Kulanti wacan daawakani waxa uu ku saabsanaan doonaa warar xan ah oo saacadihii u dambeeyey si weyn loogu hadalhaya baraha bulshada, kuna saabsan dhacdo la yaab leh oo ka dhacday showgii fanaaniinta Farxiyo Fiska iyo Faadumiina ay ku qabanayeen magaalada caasimadda ah ee Baariis. Haddaba maxaa ka jira in dhaawacyo halisa ay kasoo gaareen oo naftooda halis ay ku gashay fanaaniinta Fiska iyo Faadumo Miina showgii ay ku qabteen caasimadda dalka Faransiiska ee Baariis? Ma runbaa in halkaasi geeri ay ka dhacday oo laba wiil oo Soomaaliya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaali ee dadka channelkee ku jira, aad iyo aad ayaan ii jeclahay. Meel alla meeshaad joogtiin, dadka khaas ii ah oo igu khaasan, taageerahee shicibkee aad jeclahay, I love you meel alla meeshaad joogtiin. Halkan waxaa ka salaamaa familykay. Maanta maxaanay wadaa walaashiina Beela Amiira. Information maashanii nii wadaa fanaanaha, fanaanayaasha oo khaas ahaan Faadamiina, waa jeclaa gabartaas fanaanada, iyo Farxiyo Fiska. Maxaa dhici, maxaa dhacay, maxaana dhici doonaa, maxaana soo gudbi doonaa? Wax farxad leh ayaan igu maqanahay. Dadka aa jecla, shicibkeeyo, meel alla meesha ku jira warka soo bixino, like, subscribe mani waa karano, share ku dhuftano. Aniyo ay walaashiina Bella Amiira yaqay, haddii farta aa kuwaasi sanka igu saarano, waanii jecla. Meel walba waxna igu soo bixinoyaano yaqay, yaa u maqnay dadkaa jecla, I love you shicibkey. Okay, barnaamijka intaa kula gadin, waxaa meeshan oo Faadamiina iyo Farxiyo Fiska oo ka qabteen show dalka Faransa. Maxaa ka dhacay, maxaana ku dhacay? Waa yaab. Waayo maanta bulshada horta hal qof xunoo ku jiraa. Maanta hal qof ayaa mashaakil kicinaa, dadka dhanna oo saameynaa, dhibaato badan oo u geysanaa. Okay, maanta walaasheena Faadimiin iyo Farxiyo Fiska daraad show ay ku qabteen Faransiiska, aad horta waa ugu xumahay, maadaama showwood oo fashil oo naqday oona dhibaato badan meesha kasoo gaaray. Waayo fanka aad jecelnahay, dadka aa ku xiranahay fankeena oona heesooyinkeed aad dhageysan aad taayeerno waay. Waayo shicibka Soomaaliyeed ininkaan ii heystaa meel walba haddii micnaha buuq iyo barbareen aa ku sameyno ya, waayo dhibaatooyin badan ay imaanaan. Waayo horta khaas aan ragga le, waayo raggeena dad waxaa jira oo wiilashan dad oo iska dhib badanaa jira oo ku dhex jiro yaa, dadna way iska degayin. Wiilasha dhibka badanaa hadda kasoo qaadanaynaa soor. Wiilasha Soomaaliyeed ayuu wada xanaaqinayaa, wiilasha maanta jafa. Marka wiilasha Soomaaliyeed waxaa ku jira qof oo micnaha iska dhib badan, hal qof iska dhib badanaa ku jira oo dadka dhan saameynayo. Waayo maanta bulshadaaseta, maanta showaas meesha lagu qabtay, hal qof ayaa fitnada kiciyay ilaa waxay naqatay dhibaatooyin badan dadku dhidhintaano. Waayo maxaa keenay? Waayo qofkanati waanay imaadeen London, anay imaadeen, qarasha niisoo geliyeen, waanay imaadeen inay maanta manudaad nii sameeyeen, inay farxad niiseen, inay nii heesaan. Waayo fanka wadanka waaye haddaa dhibaatooyin aa gabdhihii aa u geysatiin, okay, yaa heesa? Maadaama ay heesta dembiba ay iska tahay, yaa heesa oo fanki wadankii sidee lagu gaaraa? Waayo fanki wadankii burbursa u keenoosiin. Shicibka wiilasha khaas aan Soomaaliyeed oo wadanaha qurbada aa ku nool, waxaa maanta waxaan iyo codsanaa gabdho wayna la dhashteen, hooyooyin waynay dhaleen, waana dhasheen, waana guursanaysin. Dhibaatooyinka gabdhaha fanka inaa ka dhaaftiin. Waa qof walba markoo dhan anaa isku sawiraa, anaa isku sawiraa, meesha dhibaataa ka imaanay, dadaal buuq badanaa ka imaanaa, mashaakilaa ka imaanaa, aad iyo aad ayaa meesha dhibaatooyin badan ugu imaanaa. Maanta waxaaba ka xumahay gabdhaha oo maanta oo fankeena ah, Faadamiina iyo Farxiyo Fiska, oo ka baxeen oo maanta show ee Faransa u aadsadeen oo showwoodna aad oo horta dhibaatooyin ugu soo gaareen. Horta meeshaanayta maasha Allah raadagelisaa ka dhiibeynaa Faadamiin iyo Farxiyo Fiska, maadaama dad aa jecelnahay waxaan ahan oo fanaaniinteena ah. Okay, maanta waxaa ku dhacayaa la dhahay Faadamiin iyo Farxiyo Fiska jaakeet yaashood xataa beri kusoo qaataan inay la waayi kabsaarood. Maxaa sababay? Waxaa sababay wiilasheena Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka geysteen. Ila daawada, daawasho wacan.
Waxaan asxaabta la wadaagi doonaa cadeymo iyo sidoo kale xaqiiqo dhab ah oo aan idinkugu soo tabin doono wixii ka dhacay xalay showgii Farxiyo Fiska iyo Faadumina ay ku qabteen dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada caasimada ah ee Baariis. Inta muuqaalkaada bilaaban iskula dhex marayay oo meel walba yaalay muuqaalo laga soo jarjaray dhacday ka dhacday showgii fanaaniinta Farxiyo Fiska iyo Faadumina ay ku qabanayeen dalka Faransiiska, gaar ahaan caasimada Baariis. Labada fanaan ee fanka wax badan kusoo jiray ee boqorada codka Farxiyo Fiska iyo boqorada dheesha Faadumo Miina ayaa labaduba waxay isugu tageen show waqti fara badan Uu ku baxay oo ka dhacaya caasimada Faransiiska ee Baariis, balse showga ayaa ugu dambeyn waxa uu kusoo dhammaaday kala carar iyo kala orod markii ay ka dhacday xoogaa xurguf ah oo soo kala dhex gashay dhalintii halkaasi showga kasoo qayb gashay. Balse maxaa ka jira wararka sheegaya ee yaabka ah ee
Waa ila aragteen walaalaha, daawashada wacan. Waa aragteen walaashiina Farxiyo Fiska oo codka macaan badneed iyo Faadamiina codka macaan badneed oo xamariga koobka ay ku qaadatay. Waa aragteen dhibaatooyinka loogu geysta dalka Baariis. Waa aragteen wiil walaalkeena Soomaaliyeedna dhaawaca oo ku gaaray. Horta aad iyo aada ugu xumnahay, maadaama oo dhibaatadaas oo fara badan oo kasoo gaaray. Waa ka xumnahay, sorry. Laakiin waxaa rabnaa wiilasheena Soomaaliyeed, walaalayaaloo meel alle meeshaa joogtiin, qurbaha meel walbo, mashaakilkeena inuu yaalo ma fiicno. Waa inaa isceshana, iswaanaa fanaanayaasha, micnaha dadka fanka oo wadanka, inaa dhibaatooyin u geysatiin, khaas ahaan dumarka waa la roon yahay. Maanta ragga dhibaato loo geysanayo, rag fanaan oo dhibaato loo geysanayo ma aragni. Maanta dumar kale aragni. Qofka koowaad wuxuu ahaay Farxiyo Kabayar oo dalka Jarmalka loogu geysta dhibaato. Farxiyo Kabayar ee ahayd qofka koowaad oo Jarmalka dhibaato loogu geysta. Haddana qofka oo maanta lamaad oo fanaaniinka ee Farxiyo Fiska iyo Faadamiina oo loogu geystay magaalada Baariis, oo ilaa meedad ka dhacay oo aad iyo aad Soomaalida isku dhibaateeyeen. Maxaa yeelay, waay waxaa yeelay qof waxaa arkaysaa wiil oo walaalka ee Soomaali ah oo wadankii oo soo galay oo ka dhacsan oo micnaha fooda iyo mashaakil kaliya oo indhiis u muuqato, sheedaanka u aftiirinayo. Waay meeshan wixii ka imaanayo ma fiirinayo. Waay fanaanooyinkaneeti waay way soo baxeen, waxayna iga soo baxeen Londonay ka imaadeen, qarashay soo galeen, diyaaranay soo qaateen, waynay imaadeen, Faransanay u imaadeen. Waxay damceen inay maanta oo stresskan iyo qaadaan, nii heesaan oo maanta ii shag fanaan wadanka eh waay oo wadani eh oo maasha Allah oo nii kala kiciyaan. Maxay nii kala kiciyaan? Ininkaaba dadka kala kicinoosiine wiilasheena Soomaaliya, gabdhihiiba ininkaaba kala kiciseen. Haddii jaakeetyaasheed oo ka dafteen fanaaniinta oo isku tumaysiin oo meeshii lama kalaba isku qabsanaysiin, dhibaatadaneeti waa ka xumahay wallahi, am sorry, waa ka xumahay. Marka maanta waxaa walaalahey noogu qaali ah maanta barnaamijka noogu soo kordhay yaa fanaaniintaneeta dhibaatada loo geystay, waana ila arki kartiin weli. Daawasho wacan.
Waxaa jiray muuqaalo ka kooban oo baraha bulshada lasoo geliyey, kaasoo ka turjumayay qaabkii uga dhacay dagaalka iskahorimaadka ahaa intii uu socday showgii Fiska iyo Faadumo Miina. Inta aan u gudbin xaqiiqda arrintan iyo waxa ka runta ah, bal aan daawano qayb yar oo ka mid ah sida ay wax uga dhaceen showgii Fiska iyo Faadumo Miina ay ku qabteen caasimada Faransiiska ee Baariis.
Xalfadii waa kuwa qaseen yaryarkii, yararka waa kuwa xalfadii qaseen. Xalfadii waa laisku dilay. Marka waa adiga arkaya, waa adiga arkaya, waa adiga arkaya xalfadii baabuurkii wataa laag lala dhacayo. Xalfadii waa wataa geedkii laga furay, geedkii wataa laga furay, geedkii wataa laga furay, wataa baxsatay, way tagtay, way baxday. Adiga iska arkaya, xalfadii way waalatay, saasay ku waalatay xalfadii.
Sidaa waxaya qayle iyo rafaad waa intii uu socday showgii Faadumo Miina. Ma ahan markii ugu horreysay oo showyo la isku qabsado ama dagaal ay ka dhacaan, balse dhacdada la yaabka leh ee qof walba uu la argagaxaya ah markii la soo wariyey in halkaasi dhimasho ay ka dhacday oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhiigoodu qaali uu yahay halkaasi ay ku qurbaxeen. Balse waxaan gebi ahaanba asxaabta Badda Isku Xiran iyo kuwa muuqaalkan daawanayaba u xaqiijinayaa in halkaasi aysan ka dhicin wax dhimasho ah, marka laga soo tago istuutuur, isjiijiid iyo gacanka.
Waa ila aragteen walaalahay, daawashada wacan. Waa ila aragteen xaqiiqada meesha ka dhex dhacay oo dalka Baariis oo loo geystay dhibka fanaanooyinka. Aad iyo aad ayaa ugu xumnahay maanta oo horta fanaaniin oo dhib oo ku dhaco dadkan hadda ma ugu horeeyo, hortood wuu soo dhacay. Qofka oo maanta oo dhibaatooyinka loo geysanayo, wax dhibaatada sameynayo waxbaa raggeena Soomaali waxa geysanayna iika waay. Waayo dhibaatada laba kalaba markay isku qabsaneen, war dhiiggiina qaali waaye. Raggeena Soomaaliyeed aad iyo aadaan ii jecelnahay.
Maanta dad noogu qaaliyatiin qurbada waa inaa is aruursanaa, waa inaa isgacan qabsanaa, waa inaa horumar wada gaarnaa. Ma aha inaa anaka islaayno, ma aha inaa anaka oo isku tumno qurbada. Marka Soomaali haddaan ahna, wax waaye hal dhag keliya ayaa wax ka maqalnaa, hal indha keliyana wax waa ka aragnaa, ma xisaabtamayno. Waa dhibaatooyinka oo qofka ku dhacaayo. Waay maanta dhaawacaa kusoo gaaray, dhiiggaa meesha ku dhacay, dhaawacaa kusoo gaaray, isbitaalaa lagu geeyay. Yaa dhibka qabo? Adiyaa qabtaa, wiil Soomaaliyeed igu qaali walaalkay. Waa dhibka adiyaa qabtaa. Markaa oo maanta oo dhibka aa geysanaysana kama fikirayso. Waa maxaa ugu fikreynin? Bes sheedaanka ku horeeyaya. Laakiin marka oo dhaawaci kugu dhaco, isbitaal aad jiifto, xanuunka waa dareemaysaa. Marka ma loo baahno waxaasayta. Waa inaa isceshanaa, waa inaa oo meesha oo dhiiggaa dhiig oo qaaliga kugu yahay. Waayo maanta dhiig hadoo kaa baxo makuu fiicno, makuu fiicno, sababtoo ah dhibaato waayo, waa ku xanuunsan, xanuun oo waxaad dareemaysaa oo maanta Ilaahay og. Dhiig dhedheel ma aha, daqarna dhedheel ma aha, mindlisgelina dhedheel ma aha. Marka waxaa ka codsanaa wiilasheena Soomaaliyeed oo maantana oo fanaaniinta oo dhibaatadaas oo meesha kusoo gaara, oo iikana meesha dhibaatada ee bulshada ay ku dhex sameeyeen, horta aada ugu xumnahay. Waa inaa isceshatiin fanaaniinta hadda ka bacdi. Horta qaas ahaan dalka oo Faransiiska oo Baariis iyo dalka Jarmalka horta aada loogu cawaaday. Micnaha wiilasha ku nool dad waxaa jira horta iska khiyaarsan waayo. Wiilasha dhan ma wada xumo, waxna way fiican yihiin, waxna ma fiicno. Marka waxaa la rabaa waxaa wax saas u qasaa ilmaha yaryar oo hadda soo kaceen oo dhoociliinka ah. Waayo ragga waaweyn oo akhyaarka ah waxaan ma qasayaan, sababtoo ah aqliga garaad ay leeyihiin ay isku celiyaan oo dhibaatada ma geysan karaan, sababtoo eh waa qof weyn dhibaato ma geysan. Laakiin cunug yar oo yar oo hadda soo baxay, 18 jir iyo 19 jir, dhibaato waa geysana, sababtoo eh wuxuu kala ogyahay mala caruurnimaa waxaas u geynay. Marka aad iyo aad ayaa uu xumahay ragga oo Soomaalida walaalihii oo dadkan fanaaniintana oo maanta oo qurbada oo ku joogaan. Aad iyo aad ugu xuma dhibaatooyinka oo kusoo gaaray dalka Baariis fanaanada Faadamiina iyo Farxiya Fiska codka oo taayeerna. Aad iyo aad ugu xuma. Ilaahay dheeftiina wax Allahna, Ilaahay Allahna oo feema la dhooftiin. Maxaa la urta heer xamarkayaaba iyo dhumibo ducadii heer xamarkayaaba iyo dhumi ma jirto waa sheekada. Marka Ilaahay dadka wiilasha ku dhaawacan midna Ilaahay waxa uu barinayna caafimaad Ilaahay inuu meesha kusii. Waa qurbay ku nool yihiin, hooyo uma joogto, aaba uma joogaan, waa kaliyood. Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Gabdhahana oo fanaaniinta ee dhibaatada meesha kusoo gaar, Ilaahay inuu caafimaad inay ka niisiiyo ayaa meeshan igu duceynayna. Ducada keliyaan heeyaa. Ishak adi meeshaaneti waxaa jirtaa ishak Baris naag la-aana ka jirtaa la dhahaye. Naagtii aado sida wuu fiicaneed iidaa bal soo kala dafaaye ee nasiibkiina qabtiin. Waa gabdha fanaano, nasiibkiina qabtiin. Waana halaas iyo kaftan waaye, waa la kaftamay. Waa meeshaas ayaa nigu macsalaameynaa walaalaha igu qaali eh, dadka channelkii ku jiro, dadka igu xiran, dadka i dhiirigeliyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shicibkeey aad iyo aad ayaa nii jeclaa. Meel alle meeshaa joogtiin Ilaahay caafimaad Allah nii siiyo. I love you. Aniyo ah walaashiin Bella Amir Official. Share gareeya video aan ii xasdina, fartale ku share gareynosiin, like-na fartale ku saarosiin, subscribe-na oo fartale ku saarosiin. Aad iyo aadan meeshaan igu macsalaameyn, waa nii jeclaa. I love you.